Ninka maanta ay dadka reer Koonfur Galbeed ugu xiran yihiin aeroboorka magaalada Muqdisho, magaciisa ninkani waxaa la yihahdaa agaasimaha afka dowladda ku hadlo, waa agaasimaha duurista hawada. Xasan Gurguurtaana adeer u ah. Ninkani wuxuu kusoo canbaxay, waa ninkii hadda ka hor oran jiray Farmaajo waa Mareexaan. Wuxuu ku helay mansab ama darajo agaasimaha guud ee duurista hawada. Waa an alifbeta, waa an alifbeta, way u qaracday. Maantana wuxuu leeyahay beelihii Raxaweyn, dadkii shacabka ahaa ee Bay iyo Bakool joogay, dhammaantood waxaa dhalay Etoobiyaan, oo gabdhahooda macsiba Etoobiyaan xaaraan oga dhalay. Waa dad muslimiin ah. Raxaweyn oo dhan waa wacello Etoobiyaan. Wax kaloo meesha yaalla ma jiraan. Hadal kale oo hadda ninkaa maxaa ku fasirneed? Dadkii soo banaan baxay waxay ahaayeen dad Itoobiyaanku dhaleen, oo gabdhihii Raxaweyn ee cafiifaadka ahaa, ee sharafta lahaa, ee quruxda badnaa, ee aabbahood diinta Islaamku soo baray, ee asagoo la baray, ee awogii la baray, miyaa xaaraan gaalo ku fuushay? Waa caqliyadda dhabta ah, aragtida dhabta ah ka qabaan qoyska Xasan Gurguurta ama beesha Xasan Gurguurta, Hawiye Action Group, uu nabadoonka u yahay odaygii Axmed Diiriye, wiilkiisa uu nabadoonka u yahay, Xasanna horjoogaha u yahay Hawiye Action Group. Caqliyadda Raxweyn ka qabaan way. Ninka Raxaweynka ah ee digilka ah ee mirifka ah ee dib isu dhigayow ee rajo ka qabow, saaka wixii Aadan Madoobe ku dhacay ku quus qaado. Waxa wiilkan uu ku hadlay ku quus qaado. Qofka in yar oo rajaa kaga hartay Xasan Gurguurta iyo in dadkan wax lala yeeshay, in lala joogo iyo in nidaamkii dowladnimo la qalloociyey maanta wax rajo laga sii sugo, qofkii rajo kaga jirto, saakayta caarkiini iyo cirdigiini iyo sharafkiini baa lagu xadgudbay, diintiini baa lagu xadgudbay. Haddaba waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u bayaamiyo, maadaama aanan reer Gadooda ahay, Gada ka imid, Raxaweyntana aada u aqaano. Dhulka Raxaweynta waxaan anagu usoo doonan jirnay, ummadda Soomaaliyeed usoo doonan jirtay deeq waxbarasho, sida Jaamacatul Azhar deeq waxbarasho noo siinaysay ayaa deegaanada Dooyi iyo Baay iyo Bakool iyo meesha la yidhaha maxay ahayd Tamanaas iyo dhulkaas oo dhan, qofka intu arda xerowga soo baxo, Gala ka soo baxo, oo Galgaduud ka soo baxo, oo Hiiraan ka soo baxo, oo Sanadada hoose ka yimaado oo iyuu imaan jira. Markaasuu intuu Qur-aanka xifdayo, cuntadiisii iyo jiifkiisii waxaa kafaala qaadi jira dadka deegaankaa degan. Haddii ahaan lahayd Madhaytii Moorogaabay, haddii ahaan lahayd Ofrow, haddii ahaan lahayd Qansax Dheere, haddii ahaan lahayd Manaas, haddii ahaan lahayd Bardaale, haddii ahaan lahayd meesha la Waajid, haddii ahaan lahayd Xudur, haddii ahaan lahayd Madhaytii Moorogaabay, dadka saasay ilaa Etoobiya lagaga imaanayay. Si waxaad aragtay culamada maanta dalka joogto, taxfiidka Qur-aanka halkaasaa lagu baranayay. Dadkii noocaas ahaa ee culamada ahaa, qof Raxaweyna ma aragtay oon aabihii macallin ahayn, oon aabihii shiiq ahayn? Bal fiir siyaasiyiinta xataa, fiir sheekh hebel, macalin hebel, macalin hebel, xildhibaanada fiir, macalin hebel, macalin hebel baa dhalay. Dadkan waa dad diinta Islaamka aada iyo aad maaragtay uga soo qayb qaatay, kuna suntan diinta Islaamka. Qof Raxaweyn oo xafisada Qur-aanka Kariimka ma jiro. Seebay gabdhahooda gaala u siinayaan? Waxaan rabaa wiilkaa yarka inaan u jawaabo: haddii shalayto adeerkaa Farmaajo waa Mareexaan xil kugu siiyey, maantana inaad gabcaarkii Raxaweyn iyo Digil iyo Mirif inaad ku caydo oo aad gaali u saaran yihiin tiraahdo, arrintaasi waxaan leenahay waa nasiib darro Xasan oo kugu fiirsanayo. Waxaan rabaa sidoo kale in halkaan aan kala hadlo dadka Ibraahim Isaaq Yarow iyo kuwa Raxaweynta weli ku harsan iyo kuwa Digalka iyo midka hadda Ismaaciil Bolio waa shay, waa shay, waa shay, waa shay, waa shay oo wareersanoo meel u socdo aan aqoon oo isku dhex yaacay. Ilan qofku waxbuu arkaa, khatar buu arkaa, khatar ma arko, waa indhabeeray. Isaguna waxaan leenahay Hawiye wuxuu ku yaqaana eray, eray baa lagu yaqaanaa. Waxaa la caayaya Diinsoor maanta Xabashi baa joogta, gabdhihii Dabaroo dhan baa la caayaya, le gaalaa saaran, wacallo waa yaala leeyahy. Kuwaad adeerka u tahay, kuwaad abtiga u tahay, ehelkaagi wey. Lafta Gareen waxba ha difaacay maanta. Qof kastoo Raxaweyne maanta Lafta Gareen iyo saldanada iyo dowlad lama difaacaye, sharafkii iyo cirdiga iyo cisadii Raxaweyn iyo Digil iyo Mirif baa la difaacaya maanta. Annaguna aan idin difaacaynaa biidni illahi alkariim. War waxaan leeyahay, Ilahay u toobad keena. War Ibraahim Saqiirow iyo Gurmad Qaran, ninka le Ismaaciil Boolyow, Ilahay u toobad keena. Waa dadkii dhinac ka raaca, waxa idin haramale annagoo kasoo guurna meeshaas. Waxaan rabaa saakay ninka ay dadku u xayiran yihiin oo dadkii xayirtay aeroboortka Muqdisho ku xayirtay waa wiilkaa dhahaya wax Baydhabo jooga waa wacelo, waa garacyo, gabdhihiina xaaraan baa lagu fuulay. Waa ninkii caarkii Raxweyne caayayo, waa agaasimaha guud ee Duulista hawada Soomaaliya waa ninka saakis baarada u dhigtay dadkii airportka ka duuli lahaa ee u duuli lahaa magaalada Baydhabo. Halkaasi dowladnimada Soomaaliya maraysaa. Aadan Madow ayaa saaka wuxuu ku gargaraacay Xasan Gurgurta: "Go, go, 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 go! Xasan Gurgurta oo fur! Maxaa dhacay? Baydha baa laga soo wacayaa, Xudur baa laga soo wacayaa, Waajid baa laga soo wacayaa, Burhaka baa laga soo wacayaa, fur albaabka! Maxaa dhacay?" Wiilkii aad adeerka u ahayd ee la ohan jiray Farmaajo waa Mareexaan, shalana Raxweyn caayayay oo cilo dhahaya Maxaaro, ayaa dadkii Raxweyne shacabka ahaa oo duulayo Lafta Gareen aan la dagaalana isku ogeyn, ama shacabkii baa la dagaalamaysaa? Markii baa la wacay wiilkii: "Areebo, adiga Xasano, hadi maxaa Raxweyn cadowgeena waay, kooba Maxaaro waay, isbaa gaa celin waay, wax meesha jooga sooma ahaya, maxaan u celin waayo?" War siida, hana ceebayna, siida. War shaqo fiican aad qabatee, siida, siida. Oo aadimay dheheen waxa la wixii Raxweynood aragto oo may ku hadlayo may airportka ka celi. Airportkii la wada lahaa ummadda Soomaaliyeed markaasaa la sii daayay. Airportka ummadda Soomaaliyeed wada lahayd ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Aadan Cabdulle Cismaan International, wiil Hawiye ahoo oo dadka caayaya ee isbaalo u taallaa. Waxaa Sheekh Maxamuud adeer maya dowladnimadii, maya dadnimadii, maya Soomaalinimadii, maya waxayna wada lahayn, waxba kama jiraan. Xasan Boosaasana wuu ka bilaabay xabadda, ina diyaaro lacag siiyey, Boosaaso xabad ka rid. Dalka wuxuu rabaa inuu baabi'iyo, in dadku baaba'aan, ummadana uu ka dhiga wax yar oo asaga mustacmarad uu ku hayo, sida u dulaysto, sida Ismaaciil Cumar Geelle uu u dulaysta shacbiga Jabuuti, u duleystay Canfar iyo Ciisaba ahaa iyo Soomaalida kaleba inuu u dulaysto, oo labada hadda maamulay awoodda leh ee Soomaaliyeed ee Puntland iyo Koonfur Galbeed labada baabi'iyo, oo wax yar oo Sanyaro oo kaleo leefleefa iyo oo muxuu ahaa Cali Xoosh oo kaleo leefleefa iyo ninka la muxuu ahaa Ibraahim Sakiirow iyo wax nooc iyo Robow oo kale iyo wax noocaas raba inuu ka samaysto dadki. Dadki waa dulaysta ninkan, dadki inuu dullaystuu rabaa. Waxaan leeyahay Siciid Daniyow, qiimo kastaba ha kugu baxaan, anu mucaaradkaagaa lahay, ilma Diyaaro soo aftir Raxweyne ay difaacinta ina Diyaaro waa kasoo hadli doonaa asagana khatarta kusoo socota dadkaas waa uga digi doonaa.